Runti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadahayo kale idinka yimaada stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta furay kalfadhigii labaad ee baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, kaasi oo si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka AMISOM ee Soomaaliyana waxay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka oo ku sugan magaalada Muqdishona waxay hadalla ka jeediyeen kalfadhigii labaad ee baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, kaasi oo ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu kormeer ku sameeyey goobaha ay ka socdaan kaararka codbixinta Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Maroodi Jeex. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga ee dalka Kenya Joseph Nkaisseryna waxa uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Nairobi kadib saacado kooban uu halkaasi u tagay baaritaano caafimaad. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba daawashada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, hase ahaatee marka hore qadar yar waxay siisaa.